Yala soo cabda awow ku soo adhi badan oo ku soco awow adaa ku saare ku soco.
Dablaa inoo dhuntay waxaan ku idhi.
Ma aha dee dable adhi badanow war maaha
War waxaan gacan baa loo taagay, dhegeysa, anaa naqaanay, waa dhegeyso.
Dimar mucod buu soo saartaa wallahi ma aha yaali balo wali kale.
Bahal yar baa haysaa gowr.
Ma dablaad iga waraysa? Dablo maahe.
Liyo haa tira Wallahi.
Dablo waad aragtaa. Waad u hadalagtaa waa Dhegeyso.
Maya, maya, dablo.
Ina horta ninkii Sharmarkana soo qabo. Arrinta waynu iska gogoosanaynaa, dadku inay wax isu qiraan oo mar haddii la saamaleeylo dee intaa yar aynu yaan dembi lainoo qoray, jimcana waa sii baxayaa. Horta aynu isu ducayno Ilaahay dadka Soomaaliyeed.
Arkow Daadaa dhacaya inaad marba wad dhacaysa misal haddana soo qabo.
Ilaahay ninkaasi dee runtu ka hadlaya, wuxuu odhanayaa maxaynu dhumaanta ka rabnaa, markaasaa adiguna xanaaqaysaa inaa
Maya, maya, wallahi isagaa dhacaya awow, maya, wallahi isagaa dhacaya, walla iga tahay anu maalaha taga.
Aw caadi aw tireebatana gudbi la galay waa ka soo digantay.
Marka waxa weeye waynu ka baxaynaa, waxaan aynu soo ducayno insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Xaqiiqada waxaynu ka hadlaynaa yaa faa'iiday. Hadda nin baa wuxuu lahaa Burco 45 lagu dilay. Aniga adeerkay baa Buhooda lagu dilay oo dowladdaasi dishay, intay diyaarad la timi bay 10 qof ku dishay, gaani ku dilay. Baraagihii Gaalkacyo ee Mudug baa la sumeeyey. Hawiyaha dhirta la suri jiro, waddooyinka lagu xidhi jiray. Qof walba inaad adigu tiraahdo waa lay dilta, dee Xabashida wayna leenaysay shalay maynu sheegno, waa kuwii halkan nagu inay laynagu xasuuqaye, kan kale ee madaxa dhuubana jooga Xabashida sawti halkan lagu leynaya shalay. Wax hadal haya mid arag kontokontonka reer saa baaska loo marinaye magaalada yarada halkan Arabka. Marka waxa weeye inaan rikaarta intaynu iska dayno oo innaga dhibaatada inagu dhacda intaynu iska dayno, Soomaali xaqiiqada inay ka hadashaa fiican. Nin faa'iiday ma jiro. Nidaamkii baa baaba'ay, soo ma ahaa? Waa la burburay haa. Cidina wax ma cid baa qasabada ka cabto malab la siiyaa? May. Waa sagxaddaa lagu wada wadaa, soo ma ahaa? Dhuxushii baa sidii loo wada shita, xitaa gaas lama shito, soo ma ahaa? Wixii baa qiiqii baa la dul fadhiyaa. Adeer gacaliya, waxaan saynu uga kacnaa? Yaa dhergay haddaba oo waxaan naaxay oo qaban waaweyn intay cuno waaweyn yeesheen warshado dhistay? Kuwii laga ilaalin jiray talada baa taladii dadka qabtay. Kuwii jaajuusiinta ahaa, masaakiinta ahaa, dadka xunxun ee meelaha gidaarada fadhiista ahaan jiray, aan ahaan jirin dadka qawaamiinta ee dadka hogaamiya. Gebigiisa muxuu garanayaa? Lacag yar xad, Nairobi guri ka dhiso, dhakhtar warshad halkaa ka dhiso, carruurtaada Hindiya kusoo daaweeya iyo Jarmal, dadka kale waxba igama gelin. Qofkaana hogaamiye lama yidhaha, waxaa la yidhahdaa waa doqon weeye. Adduunyada aad arkayso, Maraykanka caawa nin baa sameeyey, 200 oo madaxweyne ka horreeyaa jiray, kuwaa ka horreeyey. Nin baa intuu u soo kacay yidhi war anaa dalka dhigaya. Hindiya nin baa sameeyey, Malaysia nin baa sameeyey. Waxaa la rabaa, Soomaaliya waxay rabtaa qof hogaamiyaha oo aan lacag rabin, oo aan beesaa ka jiriha lahayn, oo intuu lacagta yar qaato, intuu ku naaxo madaxu intuu kaado dhaqaaqi kar waa ilmaadeeradii meel walba fadhiisiya iyo gabadhiisa iyo hooyadii, intuu saa meel walba u fadhiisiya yidhaahda waxaa dowlad laguma noqdo. Ma garatay? Qabiilo dowlad ma noqdo. Annaga hadda qabiilkayaga halkan mid baa noo jooga madaxweynaha, dee dowlad ma nihin, waxaanu nahay qabiil halkaa fadhiya. Ma garatay? Ni afartaa meesha joogtaa wixii soo baxana qaata. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshaad aragtaan ma waxa ka soo baxaa niman qaadanayaan. Haddii dadka wax loogu qabanayo hayweyay samayn lahayd. Hadda waxaa yari. Marka waxa weeye Hargeysay ka jirtaa, Garoway ka jirtaa, Dhuusamareeb bay ka jirtaa. Dadka umeeka bal idinku fiirsada. Hadhowtana iyagoo baa lagu daaweeya, mid walba isagoo lagu sido, isagii carruurtiisa oo walwaalanoo. Qaar baa halkan ku arkay mid wasiira ciyaalkiisa habeen walba halkan shaarac halkan Cleveland, Ohio bay taagan yihiin. Waa wasiiradii Soomaaliya ciyaalkoodii. Ma garan? War adeer, dadkan qaaqaawan dadkii dhalay, markaasaa lagu hebel baa dhalay. Marka inaad argacaliyo xaqiiqada markaynu ka hadallo, dad Soomaali oo jabay oo baabaay baynu nahay. Sidee baynu dalkeena ku soo ceshanaa? Ilaahayna inoo baryan Ilaahay mid xishoonayo oo aan waxba xadayn, oo aan tuug ahayn, oo aan waxba xadayn. Hadda kalluunka Soomaaliya hadda xeebaheenna, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa laga saaraa baa layahay. Hadda waa birdhey 250,000 oo tan baa laga saaraa. Hadda waa yoomkii. Maxaa la siiyaa hadda kan Puntland haysta? Waxaa la siiyaa 30,000 baa la siiyaa.
Cirana waxaa laga yaabaa 25,000 in la siiyo. Baala maraakiib oo maca waxaanta saa u jiifaya oo jariif layaa, madaafiic bay ku garaacayaan badda. Xasanna saas oo kale, ka Galmudug intaa 20 20,000 baa la siiya. Axmed Madoobe waa sidaa, cambihii buu gubayaa, ma garanaya cambahan. Haddaad imika Imaaraadka tagto, dhul baa jirta dhuxusha Soomaaliya layahay. Ilaahay baan ku dhaartay, buuraad moodaysa, ma garat. Nimayahow, dad caadi intaynu iska dhigno oo Soomaali ah, hareebcadkii Berbere laga keenay iyo ugaadhi laga keenay halkan laga soo qabtay Bancadde. Ilaahay baan ku dhaartay, yeydihii Soomaaliya saa u tuban haddaad Khaliijka tagto oo ay xeryo u samaysteen. Marka aniga waxaad ka hadlaysaan meel hoose oo annagu reer hebel baanu nahay oo dowlad baanu nahay. Haye, dowlad baa tahay, iskuulka balmu bilaash kaaga dhigo, ila lacag way soo gashaa meesha. Bangiga adduunkaas 6 milyan siiya Hargey Ciro gacanta ka saara. Bal ciyaalka una ka yidhahda macallimiintu anaa siinaya 100 100 dollar bilaash ugu dhiga, ma garat? Marka Nimayahow, dad
Badanow. Awow, imikaba waanu ku dhiganaa iskuulkee. Laakiin qaar baa awow, qaar baaba xabaalihii Qodanaya, qaar baaba xabaalaha qodanaya.
War waxba kuma dhegaysid dee horta.
Maxaa Cira ku tusay? Waxaan Cira waabuu naga bixiyaa.
Dee Maya, maya, kaa xabaalaha laftiisa wuu ku jiraa. Mana ka reebayaad mooda, kama reebayo. Soomaali oo dhan baa digadaa. Marka inaad erga cali ha odhanni waanu ku dhiganaa. Dhakhtarka anaa habar Indiya geeyey, kuwii wasiiradu dhaleen baan ugu yimi ee Hargeysa ka yimi oo Ilaahay igu ogyahay, baanu sariir ku wada jiifay. Maxaagaad ka timi? Hargeysaan ka soo qaaday ha oo 30 sano sotaynu dowladda ahay. Waa nin naga tag buu yidhi, sariirihii Ingiriiska noo yaal weliye.
Oo
Marka inaad erga cali waxaanu ka hadlaynaa.
Awow, Ameerikaad joogtaa, cisbitaalka ugu horeeya aad gasha lacag baa nagaa qaadaa. Xagaad ku hareertay adduunka lacag?
Maya, Soomaaliya waa islaanaan Soomaaliya ka keenayo, dhegeyso, waa islaanaan Soomaaliya ka keenayo. Marka inaad erga caliya waxa weeye, waxaanu ka hadlaynaa dadka bini aadamkaasay u noolaadaan uma noolin. Waxaana aad ka sheekaynaysaa aad maanta difaacaysana, Qorlugud iyo Buuhoodle iyo Adha Caddeeya ha u kala waxayne, nolol saynu u raadsanaa. Waad og tahay biyaha Burco laga soo raro ceelka waxay taagnaayeen Qorlugud oo dadka lagu siinayay $6. Inaad ergacaliya sida bini aadamka u fakero, bini aadam baynu ka hadlaynaa, iyo inaan waxaynu doonno isugu sheekayn. Waxbaan haystaa, cidina wax ma hayso. Ka Dhuusamareeb baan hayn, ka Puntland jooga waxba hayn, ma garatay? Mid baa ku odhanaya airport baanu haysanaa, deked baan oo dekediiba Imaaraad baa qaatee. Lacagta yara loo soo diro kusoo siisan labada wiish iyo laba 40,000 ee sibidhka ee lagu dhisayo. Markaasaa intaa yara uu qaadanaya ee dilaalka ah baa ku filan isaga ee uu guryaha kaga dhisanaya Nairobi iyo warshado kaga dhisanaya Zambia. Marka nima yahow Soomaali nimankaa Qabqablayaasha tuugta baabiyey waay ku socda waay ka gudbiyey, waa ka baxan.
Iska gudbi marka.
Anaa ku xiga dee, anaa ku xiga.
Inanta u daaya, inanta siiya ma hadda.
Haa, horta salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamaya. Horta waxaan arkayaa dadkan, maxaa la yidhaahdaa, dhammaantood Somaliland baa ka wada hadlaysaan. Somaliland horta qof walba gurigaaga ka hadal ugu horeyn. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland way ka wada fiicda dhaantaa, wax way wada dhaantaa. Sababtaan kuu sheegaya, eeg, waxa weeyaan waxba maydaan qabsanin. 30 sanaa sidaa ahaydeen, 30 sanaa sidan ahaydeen. Horta Somaliland dowlad bay noqotay, waa la aqoonsaday halkaas. Maanta Somaliland Soomaaliya inta daba inta hadhadlaysa ee le Soomaaliya ay ka mid tahaye, dee waad iska xiiqaysaanuun inaadeer, waad iska xiiqaysaanuun. Inta kaleetoole waxaan kuu sheegayaa Somaliland wax badan oo aydaan idinku qabsanin bay qabsatay. Somaliland isku filnaashay gaadhay. Soo waxaad gartay maaha? Maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan iskuullada freegeed sheegaysidna, walaal, iskuulka freegi dee wuu soo socdaa, mar lama wada gaadho. Free iskuulku wuuna jiraa imikadan laftigeeda. Iskuullada dowladdu waa free, bareefadkun weeyaan waxa aan freega ahayn. Iskuullada dowladdu waa wada free kowdhe, kuwa bareefadkun baa lacaga, kuwa bareefadkana qofkii doonayaa geysta, qofkii iskuulka dowladda doonayaana wuu geystaa. May fahantay? Dhakhtaradaa timi, dhakhtarada dowladdu dee markay ma garanaysaa ay isgaadho ee dee lacagteediyo adduunkeedu uu iswada gaadho ayaa maxaa la yidhaha dhakhtarada haddii Ilaahay yidhahdo oy dowladdu ku filnaato dhakhaatiirta mushaharkooda inay bixiso ayay free tahay. Walaal, emergencyga America marka aad tagtaba lacag baa la
Libaaxay, dhakhtar meeluu adduunka Maraykan baanu free ka ahayn wallahi.
I know.
Cisbitaalka ilaa kaniin ugu siinayn wallahi. Waa markaa waa la iska riwaayadeynayaa, ma ogtahay? Wallahi America so wallahi taa ugu sarreysa maaha, wallahi kaniin ugu siinaya lacagtaad ku bixisatay.
Walaal, emergency-ga America heedhe waanu tagnaa, lacag baana lagu
kun dollar hal mar buu $1,000 kugu soo qoraya. U sheeg.
Haa, waana lagu soo dallacdaa.
Absolutely.
Adduunka meel free, walaal, ma jirto. Medicaid ka yara xunee dowladdu bixiso dadka waxba uma qabto. Wax allaaliya wuxuu u qabtaa ma jiro. Waa iska geed sawiro oo magac cun magac weeyaan. Carruurta hargabkuu ka daaweeya, hargabku daawooyin yaryar ku siiyaa Medicaidku. Dadku Hindiyay aadaan, waxay aadaan Germany bay aadaan, dadku lacagtooda isku soo daaweeyaan qofka xanuuno qaba. May fahmaysaa? In maxaa la yidhaahdaa, in qof oo dee qofka ay daaweeyaan midhmidh baa jira sometimes ay daaweeyaan, sida qofka keliyaha loo dhaqayo oo kale, iyo qof line dheer la geliyo, waiting list la geliyo, oo keli markuu doonayo qofka nasiibkiisa Ilaahay uga soo qaado wuu jiraa. Laakiin qof xanuunsan
Kelidaba lafteeda markay rawaxdaa wax laga qabtaa ee marka hore waxba lagama qabto.
Markay dee socotaan sheegaya ay dhammaato ayaa waiting list la geliyaa. Qofku in badan markuu ku daba baaba'o ayaa layska siiyaa. Intaa dadka dhimanaya keliyahooda iyagaa haysta, cadaankaa loo geliyaa. Meel walba qabyaaladuna way ka jirtaa, cadaankaa loo geliyaa walaa. May fahmaysaa? Caruurteenna si fiican wax looguma dhigo. Caruuraha buugaagta maxaa la yidhaha waxbarashada la siinayo, heedhe, inanka yar cadaanka, inanka yar Soomaaliga same looma siiyo walaal. May fahmaysaa? Bullying baa meel walba ka jira. Haddaba waxa weeyaan Soomaaliya, Soomaaliyadan aa ku waalateen walaal, Soomaaliya beri horey dhimatay, way kala tagtay Soomaaliya. May fahmaysaa? Wax Soomaaliya la yidhaha anaga ma naqaano. Runtaan kuu sheegaya. Soomaalidan aad sheegaysaa, marka adigu aad doonayso in lagu soo raaco ayaad tirahdaa dadka Soomaali diidka, dadka Soomaalisana. Walaal, Soomaaliga saxdii waa aniga. Run haddii la doonayo, nimankii Naasireed ka soo noqday markii dagaalkii Xabashadii Soomaalidii Ruushku dusha kaga soo daatay, wallaahi oo biloo tallaahi kuweygay ahaayeen, inaanan been kuu sheegaynin. Naasireed laga soo qabtay ee maxaa la yidhahdaa Jabuuti dhinaca ka galay. Soo waxaad gartay maaha? Nimankii yidhi ka nasaar ka nasiib, heedhe, Soomaali baa deeqda, heedhe, ee la yaacay wuxoodii u geeyey, walaal, reer Somaliland bay ahaayeen. Soo waxaad gartay maaha? Nimanka maxaa la yidhahdaa in al'aanana koonfuri hal maalin libintooda ma qirto, one day libintooda ma qirto. Maxay abaal uga dhigeen? Abaal waxay uga dhigeen inay waxay yidhahdeen Soomaali waa la wada laayey, Soomaali waa iswada dishay, Soomaali dad baa la xasuuqay. Walaal, runta weligiin kama hadashaan, noloshiina runta kama hadashaan. Waar intii yarayda ardayda ahaydee Muqdisho joogtay, heedhe, ayaa Jasiiro maalin cadday inta iskugu yeedheen qoorta ka wada goyseen oo ku baxsan weyday, ku baxsan weyday Xamar. Soo waxaad gartay maaha? In maxaa la yidhaha Hargeysa ragga guryaha loogu soo dhici jiray, waryaa, labada habeennimo ayaa guryaha loogu soo dhici jiray, oo nin gurigiisa iska hurdo oo jiifa inta lagala baxo buurtaa dabadeeda lagu soo gowrici jiray. Waaryaadheen, waar goormaa runta ka hadlaysaan Soomaaliya? Goormaa runta ka hadlaysaan? Goormaa cuquubada waxa idin haystaaba wax kale maaha, waa dadka dulmiga dulmiyi jirteen. Laakiin Ilaahay maanta wuu iga dulqaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay maanta wuu iga dulqaaday. Soo waxaad gartay maa? Dowlad baan samaystay. Waar idinma rabo calanka buluugaan idin keenayna walaal qaata, ma idin rabo Soomaalinimo. I don't want Somali, I don't care. Wallahi wabillahi tallahi inaanan rabin Soomaali, because anigu calan Soomaaliyeed noloshayda maan arkin meel uu yaallo, meel uu ka taagan yahay baan ka wadaa, meel uu ka taagan yahay uu ka shaqeeyo ma aan arag. Soo waxaad gartay maaha? Mana rabo, sababtoo ah qoyskayga oo keliyaata, qoyskayga oo keliyaata, heedhe, hooyaday 12 wiil bay la dhalato, keligeed baa kasoo hadhay. Yaa dilay? Qaar baa mijinjaada lagu soo marmarsooday, mijinjaaduu sitay oo lagu dilay. Soo waxaad gartay maaha? Qaar baa loogu marmarsooday, SNM buu ka mid ahaa, isagoo aan raacin oon shaqo ku lahayn bartaa laga qabqabtay. Kuwii SNM ku jiray waaban shahiidayaal baabay noo ahaayeen, waaban uga samirnay oo waan ugu talagalnay inuu dhinto iyo inuu noolaadaba. Kuwa guryahoodii jooga lagala soo baxay oo la yidhi SNM buu la xidhiidha.
Ilaahay halkaa ii dhig walaal, waa mahadsanta walaal.
Hay, Walaal.
Guulwadow, ninkaa ku xigow qaado, guulwadow. Guulwadow qaado.
Oo walaalu mabaan dhamaynina, maxaa iga soo dhex
Walaal, waad dhammaysatay, please. Qof walba wuxuu odhanaya kusii darsado walaal.
Maatay waxbaa lagu saaray suukaada.
Walaal, haa, walaal, waan ku saaray walaal.
Way
Waayo hadda adiga kuu sii daaydo, qofka kalena loo sii daaya noqonaysa walaal. Dadkiina mid walba wuxuu odhanaya siduu doono. Ka soco.
Guulwadow.
Waa mahadsan tahay. Horta gabadhaas waa aad iyo aad uga xumahay maadaama ay dhahday calan Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay horta weligay maanan arkin ay dhahday. Siday noqotaba aniga naftirkeyga kula mid ahay. Calan Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo shaqeynaysa anigu maxay tood kuma soo gaarin. Saasta ay tahanay aniga adiga laba fikiraan kala wadanaa. Labadaasoo fikir ah, aniga weli waxaa aaminsanahay in nidaamkii hore oo jiray nidaam ka fiican inuu imaan karo ee Soomaaliya ay heshiin karto.
Oo walaalnimadeennii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii wanaagsanaa aan ku wada dhaqmi karno, oo annaga adduunka weynaha aan la tartami karno. Sababtoo ah Afrikadan dhan aa ujeedaan, markii aad dhahdaan annagu dad xoolo dhaqataa iska ahayn, Afrikada dhanaa wada xoolo dhaqata ahayd, adduunka dhanaa wada xoolo dhaqata ahaa. Adduunka nidaamka oo dowliga markuu u gudbay, annagana maxay ahayd nidaamkaas waa uloo gudubnay, laakiin nidaamkii nasiib xumo wuu naga burburay. Haddii uu naga burburay, weliba cidda deriskeenna ah ee Itoobiyaanka, ayaga naftirkooda nidaamkooda isku maruu burbura Kenya kooda, laakiin ayaga kooga wuxuu nooga fiicnaa dadka ayaga jabhadda u ahaa waxay ahaayeen dad daljaceyl uu ku jiro, laakiin annaga kuwa jabhadeena ahaa kuwo waxay ahaayeen caada qaatayaal ah oo daalimiin ah. Ayagaana maxay ahayd maanta meesha aan joogno ayagaana dhigeen, xaqiiqada markii laga hadlo. Okay, gabadhaas waxay dhahday calan Soomaaliyeed weligay meeluu ka talinaya maanan arkin, haddana ma jecli, mana rabin, mana doonayo. Okay, meeshaas ani marka waxaa iga cad wax oo macnaha oo ayada kasoo go inuusan ahayn, laakiin wax lagu abuuray oo macnaha laga dhaadhiciyey. Haddii aysan ahayn wax laga dhaadhiciyey in macnaha in cadowna looga dhigo, sidee ku dhacday annagoo Etoobiyaan Soomaali isla jirno inaan Etoobiyaan la dagaalano oo intaasoo dad ah oo naga xasuuqay? Badanaa waqooyi galbeed ama reer Somaliland waxay ku doodaan dadka ugu badan oo ku dhinta waa annaga. Haddii ay saas tahay, dadka ugu badan oo ku dhinta haddii ay yihiin maxay ahayd reer Somaliland haddii yihiin, markii Itoobiyaanka lala dagaalayay, waay maxay ahayd diyaaradihii ladinku duqeynayay aad u saaran weyseen, maxay ahayd meesha hadda ay idiin saarantaha diyaaradda Soomaaliya? Sababtoo markii dagaal la dhaho, kii Itoobiyaanka horreeyey, inta daday naga xasuuqeenna waa ogeen. Maxaa loola xisaabtami waaya? Ilaa hadda qof la xisaabtanta ma jirta Itoobiyaanka intuu naga dilay. Teeda kale, sidee cilaaqaad ula yeelan kartaa qof dadkaaga xasuuqay ee laayay? Bal sidee u arki lahayd maanta waxaa la dhahay meedkii ugu dambeeyey, kii hadda lasii wada ugu dambeeyey, hadda cidan oo walaalaha a aheedoon Somaliland aa iskula jirteen, dagaalkii aad kusoo qaadeen adinkoo nidaam sheeganayo oo aad ku dulmiseen oo aad disheen oo aad ku xasuuqdeen, haddii meeshii ee aad ku xasuuqdeen hadday maanta diyaarad Somaliland calankeeda ku sawiran yahay hadday saartaan oo maxay ahayd inama soo geli karaan, cadowtinimo ladinkugu beer, sidee u arki lahaydeen adinka xataa naftirkiina? Kaba soo tag reer Boorama oo ayagana Somaliland idinkula jirto, waa xasuuqdeenoo birtaa ka asalteen. Haye, haddii ayagana maxay ahayd Boorama ee diyaarad ay saartaan, sidee u arki lahaydeen? Waxaan waa wax ladinka dhaadhiciyey, waana maxay ahayd Amxaaradana ugu tala gashay iyo Oromada iswadato. Teeda kale, caqliga saliimkaa ani ima siinayo Etoobiya oo kala qoomiyad ah oo kala dad ah oo kala diin ah aa hal wadan loo ogol yahay inay noqdaan. Annagiyo hal af wadaagno oo hal diin wadaagno oo dhul wadaagnona, maxay ahayd aan kala qoqobnaano? Caqligaas caqli shaqaynayo ma ahan. Aniga waxaa aaminsanahay fikirkaas fikir waqti dheer laga soo shaqeeyey inuu ahaa, maxay ahayd sida maxay ahayd dokumentigeeda ay ku caddahay, waana nagala shaqaystay Yuhuud iyo maxay ahayd iyo Amxaaro way noo heshiiyeen, waana xaqiiqad. Ilaa Menelik aa Qaramada Midoobay iyo meel walba intay tagaan waxay dhihi jireen dadkan dad xoolo dhaqata ah oo maxay ahayd cawaan ah waaye, annagayna naga baxeen, gaalayna ahaa jireen, annagaa dadkan annagaa maamulno, maba no way niyasi jireen, weligood way niyasi jireen. Laakiin waxaa nasiib xumo ah maanta inaan u jabnay oo dad walaalaheena annaga naloo adeegsanayo, waana xaqiiqada waay, ama ku farax ama ka nax. Kolleyba aniga waxaa aaminsanaha qofka macnaha hadalkaas qaadanayo ee macnaha fikir ay ku dhalinayso ee ka fikirayo waxaa waaye waa qof Soomaali asal ah oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro, oona doonayo inuu taariikhda wax ka barto. Sababtoo ah jahligu waa sida cudur oo kale waaye. Jahligana waxaa fiican sideedaba in laga baxo. Sidee looga baxaa? Waa inuu akhriyaa, waa inuu taariikhda dib ugu laabtaa, waa inuu isweydiiyaa: yaa ahay aniga? Qofkan aniga walaal aan ka dhiganayo yuu yahay? Qofkan laygu dirayana yuu yahay? Bal Ilaahan kugu dhaariyey, aniga calanka Soomaaliya maanta haddii Hargeysa aan la imaado, dhibaatada uu ku haya maxay tahay? Calanka Itoobiyaanka Hargeysa waa lagu qaadan karaa, kan maxay ahaytood Yuhuud waa lagu qaadan karaa, kan maxay ahaytood Maraykanka waa lagu qaadan karaa.
Walaal, waad mahadsan tahay walaal, waad dhamaysatay. Halkaa igu galo.
Anaa qabsanaya.
Isugu inaad maya, isugu inaad isugu ilaa caawa ma hadline. Inaad isugu dee bahalku idin maamulaya soo bixinaya. Qof walba anaa ku siinaya, halkaaga joog. Okay, ilaa maanta ma hadlin aad isugu.
Hadal ay aad
Haa, inaad soo dhawaada, wasaas ismaamulanaa si wacan ku socota, qof walba intiisa qaadanaya. Inaad soo dhawow.
Oo yaa ku xiga marka?
Inaad muud galina ka soo bixine. Ilaa ayaan ku siinaa hadalka. Isugu inaad hataa soo qabtay inaad saqawe. Okay, gulwadow inaad aneen hadalka mar horaan kusoo celin, waxaan nini hadalka koraan ka goosanno. Laakiin waxaa imika personal attack buu ahaa, cid gaara u jeeda. Maanta waxaad ka arkaysay gobol reer Somaliland wax dhexdooda ka dhaca, laakiin waxa koonfurta dhexdooda ka dhaca.
Ee wax walba nagu sameeyey ee dadkii Soomaaliyeed afka Soomaaliya wada sheeganayay goystay ilaa xilligaa iminka nagu duulayay na gumaysanayo, kama sheekaynaysaan. Miyaanu ka sheekaynaa waxay Soomaali ay isku samaysay koonfur ee ay stiil 40-ka sano oo qoriga iskugu sidato, ee jifi jifin loo haystay, ee guluub keliya iskugu soo koobeen intii Xamar joogtay, ee mid walba magac la baxay, mid nabadida, mid reera, mid afbaxa, mid eelayo na dilo na yasay, mid 0.5 noo bixiyey, mid dhammaanna kaleeri? Miyaanu ka sheekaynaa? Haddii qof ka sheekeeyo dhibaatooyinkii Somaliland ka dhacay, soo maaha dafiraad iyo dhalaal? Soomaali, Soomaali wi Soomaali muxuu yahay? Soomaali xabashka aad ku soo celcelinaysa miyuu loo kaa dhow yahay? Qaado, iminkaanu kuu sheegaynaa. Soomaaliya odan yidhaaha Soomaaliya wax wala dhalay ma jiro, ee waa United, dad isu tegey afka Soomaaliga ku hadlay. Jabuuti baa Soomaaliya, Somaliland baa Soomaaliya, kililka shanaad baynu ku jiraa. Ee hata fahma, waa dad United ah oo afkan iskugu tegey oo laakiin kala dowlada ah. Inagu mayna qaato, waa sax. Ka hor 1960-kii ka hor maynaan ahayn reere meel degan oo mid walba caaqil leeyahay baynu ahayn, dhulkiisana Ilaahay ku beeray mid walba. 60-kii kadib marka xorriyadda la qaatay, Somaliland qaatay, koonfurta noo tegay, nala midoobay. Markii nala midoobay 2 sano na haystay waddankiiba intaan ciqaabay buu nin iska qabsaday. Waxaad u doodaysaan intuu iska qabsaday iminka halkan kusoo celinaysaa iskuul iyo bahalkiina gabadh. Maxaa iskuula? Iskuulka xageebaa iskuula? Adduunkoo dhan baa hadad meel walba aad gashay, Ameerika ugu badano, ugu dhaqaalo badano, kiniin ugu siin maayo inaad lacagtaada qabatid. Dadkayga hadh iyo habeenna leynayay, markaasaan taagayay misaad ku leeyahay xabashi. Xabashigaad sheegaysaa kii waddanka haystay intuu inamadii yaryaraay uu leynayo, dadkiisi iyo deegaankiisa isku soo qabanaya uu leynaya, madaxa kaga guriyo diyaaradaha. Yaa ma amxaar ahayn? Waayo keeba ii dhow labada Amxaaradu waa kii imaga geliyey ee yidhi kaale ee joog, ee kii aan walaalaha ahayna anigu dalkaygii deegaankii inamada ciidankaa leynayay, ubadkaygii diyaaradaha igu rusheynayey kaba yay ahaayeen ee hooyooyinka leynayey. Intuu Siyaad Barre ka degay Etoobiya buu yidhi uu ninkaad sheegaysa intuu ka degay buu ku yidhi sana as'alamta ulaayo gudaha igu soo geliy. Miyaan Siyaad Barre samayn? Maalin dhowtan waxaan dhegeysanayey, waxaa garanayaa oge maaragtay ninkii ilmaadeerka ahayn wasiirka u ahaan jiray, Cabdiraxmaan Jaamac buu ahaa baan malaya, ninkii ilmaadeerka ruma ahaayeen ee wasiirka u ahaan jiray.
Cabdiraxmaan Jaamac Barre, arrimaha dibadda.
Absolute, ilmaadeerka ahaayeen soo ma daawan? Wuxuu yidhi anigu macal anigu waxaan isku sociilkaan bile weeyaan buu yidhi inuu hataa aslam iyo dadkiisan la heshiiyaaba wey. Intuu isagu wuxuu ogada Itoobiya ka sheegay intuu u tegey buu ku yidhi wixii aan isleenayay wixii dada waxa igaga wanaagsan yahay aslamtan yare gudaha ku jirta aan laayo. Wuxuu yidhi isagoo wasiirkiisa in adeerkiisu berlota ku warramayay, wuxuu yidhi ma iyaga u tagno haatu la heshiino. War inaad waa run, waan garanayaa ar badan oo nimankii buhooda lagu laayay ila farax bulayo markuu baalkii uu leynayay. Wax maxaa nagu leeyay? SSDF oo soo gashay, aniga adeerkay baa ku jira Xaashi maalintiina dilay. Maxaa dad ma shacabaa nagu leynayay? Waxaa nagu leynayay, maxaad u difaaci weyday intii haddii dawladahay? SSDF baa soo gashay, dad shacabay ku laysay, aniga adeerkay baa ku jiray Xaashi. Okay, maxaa nagu leynayay dadka intana soo galayba dadkii shacabka boodna nagu laayay? Maxaad u difaaci weyday in adeer? Dee taas xaq ma ahayn. Haddaynu u doodino qof han bay lahayn waana leenahay inaad caafimaadka iyo waxyaalaha iminka aynu ka hadlanno waxa ka wanaagsan xorriyadda ma helaysi suuq ma odhan karayn. Dee anaa kule
Kuwan hadda ay SNM-ta ku leynaysa Laascaanood ka warrane ee la xasuuqaye ukaadi ee 150-ka qof la yidhi annagu garan mayna wax dila, shaydaan baa aan ka bax, dhegeyso.
Inaadeer, isugoone
Magaalo ciidan degan yahay, 6000 oo askari hareeraha ka fadhido, oo 150 qof inta lagu dilay la yidhi annagu ma garanayno, shaydaan baa dirdiray. Kuwii kalshaa lagu leynayay. Ukaadi, haddii habar waliba wixii la dilay soo qaado.
Aya Awow, hadalkayga ma ogolid taaga waa ku siiyey.
Waan kaaga baxayaa, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaad waxaagu kuu muuqdaan, ragga kalena wixiisa ay kuu muuqan, soo dhibaato maaha?
Anigu kuma maliyay kuu muuqanin. Miyaan ku idhi? Maxaad soo boodaysaa? Waxaan ku idhi qir adhi badanow awow waniyo hadalkaa kusi hadalkayga bax. Waxaan ku idhi qiro dhibaatada dadka noo geeyey. Adigu wax xasuusan tahay inamadii yareed iminka Muuse ku laayay, waxaad u aragtay xaqdarro, laakiin Siyaad Barre inuu sidaa dalkii iyo degaankii iyo dhulkii ka dhigo oo iminkana ku tira amxaar, amxaar, huus amxaar.
Ma arko, uma arko inuu khaldanaa baan arkaa.
War Amxaarkaanu walaalnahay ee dhigiina furta aniyow.
Siyaad Barre. Uma arko. Maya, Siyaad Barre in dad la laayo waa ka soo horjeeda anigu.
Inaad maya, haddaad iminka iska qaban lahaydna odhan lahaydna war dadkaas horena waan haystay, iminkana wax see wax iskugu darsanaa oo kale oo waxaa ka hadlasaan dhibaatada horena aad qirasaan ha, laakiin halka baan soo haysaa aniga bal amxaar ku haya afxaarku ka Xasan Sheekh Maxamed intuu tago leeyo abaar gaar soo maaha ka Siyaad Barre lahaa ii soo xaray intuu uga degay, intuu wixii oo dhan ilaaway igu soo asalamaan laaya, inta kale weliba gudaha ii soo gelay soo maaha.